Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo kobcinta caruurta. Jadwalkaas ayaa noo socda, marka faa'iidaysi wacan. Asxaabta cusub oo igu soo biirays way mahadsan yihiin. Soo dhawaada asxaabta hor u joogtana waa mahadsantihiin. Kor halee qaaday saboodka taageerada ayaanta waa iga caajiseen. Marka insha Allah kobcinta caruurta waa muhiim. Cunugaaga inaa maskaxdiisa waqti badan aa gelisid, inaa khaylada ka ilaalisid, ama family problem oo kale markuu jiro inuu cunugaada arkin, waqti badan aa siisid, waxyaabaha lagu ciyaaro kale aa la dheeshid, aas caruur oo kale aa noqotid. Cunugaada maskaxdiisa farxad fara badan oo helaya, si qurux badan oo kugu kori doonaa, cunug caafimaad qabo uu noqon doonaa. Khaylada ilmaha maskaxdooda way dishaa, marka khaylada ilmaha laga ilaaliyo. Ama familka arrin markay jirto kale cunug inaan la dhexgelinin, ama markaas asoo meeshuu joogo lagu wada sheekeysan, mar walba farxad fara badan la siiyo. Dhaawac oo kale jirkiisa markuu gaaro inaan cunug lagu khaylinin, waxyaabaha ay ku gaareen iyo siyaabaha looga daaweyn karo in laga fikiro oo cunugka la dejiyo mar walba. Ilmaha xanaaqa badanna inuu mar walba hooyada ay dejiso, wax badan loo sheegay, ilmaha lala sheekaysto waxyaabaha keenaya xanaaqa. Cunug inoo hadloo kale markuu jecel yahay inaada aamusin ama iga aamus aada dhihin oo aad dhegeysatid, kadib wuxuu ku weydiinayo fahansiisid ama aa ugu jawaabtid. Waxay qayb qaadanaysaa cunugaada maskaxdiisa inay isfurfurto oo cunug maasha Allah noqdo active ah. Dheeshana waxay ka qayb qaadataa koriinshaha 5ta sano ugu horeyso. Ilmaha si qurux badan in loola dheelo ama maskaxdooda way ku kobceysaa. Ilmaha hadalka lagu celcelin, mar walbana farxad la siiyo muhiimay u tahay. Hurdo caafimaad cunugaada kuu hurdaaya, cunug maasha Allah kuu noqon doonaa 5ta sano ugu horeyso. Si qurux badan haddaa u koriso cunugaada, cunug caafimaad qabo bulshada ka sareeyo ayuu noqon doonaa. Waa mahadsantihiin. Ii share gareeya, like, commentiga waa.